Waayo bini aadana ahay, codkeyga mar walbo hoos ma ahaanayaan. Xiliyo stresskeyga uu high yahaa jiro oo cunuga aanan u adkeysan karin xataa, "Hee, maxaa iga rabtaa?" inaan lasoo boodo halmar, cunugii oo halmar iga naxo. Markii oohinta iga badiso, maantana igu dhegdhegto, anigana aan la laboonayo oo aniga nafteydaba aan xamili la ahay, kursiga meesha oo lagu tiicsado korkiisa intaan fuulaan fadhiisan jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan idin salaamay gabdhahayga quruxda badnaay. Si ii tihiin caafimaadkiina? Aniga aadan u fiicanahay, alxamdulilah. Mowduucana maanta wuxuu ku saabsan yahay cinwaanka idinkaga muuqdo videoga oo ah su-aal ay hooyooyin badan isweydiiyaan maalin walba iyo habeen walba. Balse intaana mowduuceena u gudagelin, waxaan rabaa hal su-aal inaan idin weydiiyo, hal waxna inaan idin ogeysiiyo. Haddaan ku bilaabno su-aasha, waxay tahay, sidaad aragtaanba, waxaan isku dayayaa inaan shaydaanka iska naaro, inaan nafteeda excuse dhan aanan siinin si aanan uga caajisan inaan muuqaalo soo duubo. Sidaas darteeda summer aa la joogaa, baatiyaa idin soo xirtay si aanan nafta ii dhihinba leelaa dareemeysaa, ma awoodi kartid. Teeda kale, microphone inaan soo xiro, camerada inaan toosiyo, editing badan inaan gala, xataa si aan uga maarmo waxaa go-aansaday inaan cameradan toosan aan ku duubo muuqaaladeeda soo socdo. Marka su-aasheyda waxay tahay, meeqaa iga daawaneyso taleefon? Yacni markaad muuqaalkayga kusoo gaarma, taleefon aa iga daawaneysaa mise TV-ga ayaa iga daawaneysaa? Haddii TV iga daawaneyso, iisoo qor. Haddaa mobile iga daawaneysana, iisoo qor, sababtoo ah waxay ii kala sheegaysaa in muuqaalkan saan aan u duubi doono haddii kadib iyo inaan wax ka bedeli doono oo sideedii hore aan ku noqon doono. Haddii dadka ugu badan ay iga daawan doonaan TV, muuqaalkan aada u foolxumaana marka TV lagu daawanayo, laakiin haddaad taleefon iga daawaneyso, aada u fiican yahay, wax farqi weyn ah ma dareemi doontid. Waxaan kaa codsanayaa hadda commentiga inaad ii qorto haddaa awoodi karto, sababtoo ah muuqaalka markaad dhammaysato inaa ilowdo ayaa suurtagala. Fadlan hadda qor TV ama mobile bas iigu qor, wax kale ha ku darin. Haddii aan u gudubno shayga aan rabo inaan idinla socodsiiyo, wuxuu yahay, maadaama aan YouTube muddo badan ka maqnaay, 6 bilood, 7 bilood adi active kama noqonin. Markaan soo noqday, YouTube-ka hoosuu tegay, yacni xataa algorithmiga ma gaarsiinayo dad badan. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan garbaha isqabsano oo YouTube-ka isla soo kicino, si ani xataa dhiirigelin ay iigu noqoto, insha Allah. Adinkana waxaa idin ballan qaadayaa, haddii uu YouTube-keena uu soo kaco, uu 10,000 uu gaaro bishaan toddobaad gudaheeda, laba qof ayaan hadiyad sii doonaa oo meel walbaa joogtad adduunka. Dadka aan hadiyadaas sii doonana waxaan ka dooran doonaa dadka activeka ii ah oo zaa-id iigu xiran oo ii share gareynayo oo like ii saarayo, commentiga ka bixinayo, inta qof ay la wadaagi kara la wadaagayo oo mar walba ila socdo. Dadkaas ayaa laba qof kala bixi doonaa oo hadiyad aan sii doono, insha Allah. Hadiyad yacni cunugeeda ama gabadheeda ama haddii ilmo badan haysto, mid ilmaha dhan wada anfici doono, iyo hadiyad hooyada qaas u ah, insha Allah. Sababtoo ah markaad iga caawisaan in YouTube-ka oo kor iigu kaco, adinkana abaalaad ii galaysaan. Marka hadiyadaas waxay noqon doontaa mahadsanid. Dadka dhan lama wada gaari doono, laakiin insha Allah laga yaabo adigaan i daawaneyso inaad noqoto qofka aan ka dooran doono, insha Allah. Muuqaal aan si fiican u wada hadleynana marka 10-ka aan gaarno ayaan soo sameyn doonaa, inta aan qofka dooranin. Qofka markaan doorto kadibna, insha Allah, waa soo sameyn doonaa. Haddii aan u guda galna mawduuceena maanta, waxaan ka hadlaynaa su-aal ay hooyooyin badan isweydiiyaan oo ah: aniga hooyo wanaagsan miyaan ahay? Waxaan bilownaa marka ilmaheena ay saan u dhashaanba inaan maanta dhan isweydiino, dhahno: cunugan miisaankiisa muxuu u hooseeyaa? Cunugan koriimadiisa ma korooya miyaa? Haddaan aragno hooyo kale oo ilmo kale wax usoo gaday oo fiican oo alaabey, waxaan dareemeynaa in ilmaheena aan wax badan ka qadineyno. Hooyo deganaan horteena ku dhaqmaysa markaan aragno, anagana aan xanaaqeyno ognahay guriga dhexdiisa, waxaan dareemeynaa inaan nahay hooyada adduunka ugu xun. Marar badan waxaa dhacdo inaan sariiraheena ku oyno ama musqusha aan ku oyno, in aan xataa nafteena aanan u quurin inayna siino ama wax nafteena u roon inaan u sameynin. Dharka hadda anaga gadana, maanta dhan waxaan leenahay: "Haa, danaysataa tahay, cunuga maxaa ugu sameey wey sidaan?" Inta badanna ayagaanba u sameynaaba. Waqti yar haddaad qaadato, waxaad dareemaysa damiirka inuu ku xanuunayo, leedahay: "Cunugeyga miyaa 30 daqiiqo dhan aan ka maqnaaday oo banaanka aaday oo hawo soo qaatay?" Waxaan isla barbardhigaynaa hooyooyin kale oo social media ku jiro oo tarbiyada ka hadlayaan ama caruurtooda iyo ayaga sida iskula dhaqmaan banaanka soo dhigayaan. Markaasna waxaan aaminaynaa in hooyadan ay tahay hooyo dhammaystiran, anagana aan nahay hooyooyin xun. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay bili aadan dhammaystiran inuusan jirin.
Anigan maanta idinla hadlaya xataa hooyo dhammaystiran ma ihi, weligiina ma noqonaye, adinkana weligiina ma noqonaysaan. Laakiin su-aasha aad isweydiineyso keliya oo ah aniga hooyo fiican miyaan ahay mise hooyo xunaan ahay, haddaadba su-aashaas isweydiineyso oo aad la xumaaneyso, qalbiga kuula xanuunayo, intaasaa kaaga filan cadeen inaad tahay hooyo wanaagsan, hooyo wanaagsan, ilmaheedu jecel, qalbi fiican haysato. Run ahaantii ciyaalkeena ma nooga baahno inaan noqono dad perfect ah, dad dhammaystiran. Waxa keliya ay nooga baahan yihiin adduunyadan waxay tahay inay jeceyl naga helaan iyo inay ammaan nagu dareemaan, inaana noqonin dadka cabsi gelinayeen, inaan noqono dadkii ay kusoo harsan lahaayeen meeshii markay joogaan, ay waalidka ag joogaan ama gurigooda ay joogaan, ay dareemi lahaayeen adduunyadan wax inaan ka walwalo uma baahni, walwal hooyaday iyo aabahay baa derbi iiga noqdeen. Wax kale ay nooga baahan yihiin haba yaraatee ma jirto. Ciyaalkeena noogama baahno inaan alaabe usoo iibino, inaan dhar usoo iibino, inaana qaldamin oo maqaldamayaal aan noqono. No, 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 no. Ciyaalkaaga way qaldamayaan, qaladkooda wax ka baranayaan. Adiga waad qaldamaysaa, qaladkaagaad wax ka baranaysaa. Adiga ka hooyo ahaan waxaa kusoo maraayo xiliyo adag oo dulqaadkaaga aada u yaryahay, xilliga caadada kuu joogto, xilliga walaca aad tahay, markaad dhali rabto, yacni mar walbo qof degan ma noqon kartid. Waad qaldamaysaa, waad qaylinaysaa, laakiinse ciyaalkaaga inta ay wax fahmayaan, 2 sano, 3 sano, hadday hadal yar ee yaqaanaanba, mar walba oo aad qaldanto u sheeg: "Waa qaldamay, raali noqo inaan kugu qayliyo ma aysan ahayn. Haddaan kugu qayliyo ixasuusi," ku dheh. Wallahi ereygaas aniga waa isticmaalaa, waayo bini aadana ahay, codkeyga mar walbo hoos ma ahaanayaan. Xiliyo stresskeyga uu high yahaa jiro oo cunuga aanan u adkeysan karin xataa, "Hee, maxaa iga rabtaa?" inaan lasoo boodo halmar, cunugii oo halmar iga naxo, kadib intaan usoo foorarsado, "Raali noqo, qaladaan sameeyey, waan kugu qayliyey, soo ma ahan? Okay, ha igu qaylinin," idheh. Khaasatan xilligii aan Soomaaliga markaas aan barayay gabadheyda, waxaan dhihi jiray, dheh, "Ha igu qaylinin maama, qaylada jooji," dheh. Markay igu dhahdana, "Haye, waa joojinaa," mar dambe ma u noqonay. Iyada haddaa mararka qaar aan dareemo inay "Maama" ay xoog u dhehayso, "Ha igu qaylinina," dhahaa, "aniga qaylo maribi, tartiib ila hadal maama, tartiib u dheh." Ilaa al-aankana way socotaa. Yani mararka qaar ilmaha waxay isleeyihiin hooyo meel fogay kaa jirtaa ama way mashquulsantaa, kuma maqleyso, way qaylinayaan. Markaasna ayaga waa inaan xasuusinaa, ayagana waa inayna soo xasuusiyaan. Adduunyada dhan ma aysan soo dumin. Qaladka wuxuu imaanayaa keliya markaan anaga isla noqono dadka saxsanaay, maqaldamayaal ah, in karaamada dhan ee naga baaba-eysa haddaan dareerno, haddaan ciyaalkeen qaladkeen usoo bandhigno. Taas waa mushkilada jirto. Laakiinse caruurtaada la wadaag. Hadday caruurtaada yaryar yihiin, ay weli ay gurguuranayaan ama aysan xoog badan lahayn, ay isku fahmaynin, isku day inaad space badan ka qaadato adiga, maadaama aysan adiga kusoo raacraaci karin maanta dhan, inaad bal ka fogaato. Waxaan idiin sheegaa xaalad aniga isoo martay hadda ka hor. Aniga labadeeda gabdhood 6 bilood aa u dhexeysa, caloosha isku baneeyeen. Marka gabadhan markay jirtay 10 bilood, markaas anigana walaciyaa weli ku jira, weliba walac dadka aadka ugu xanuunsadaa ahay. Magaala kaligay deganaa, waalidkaygu iga fogaay, aniga iyo gabadhaas yar keliya guri ku jiri jirnay. Mararka qaar wallaahi waxaan xasuustaa markii oohinta iga badisoy, maantana igu dhegdhegto, anigana aan la laboonayo oo aniga nafteydaba ah xamili la ahay, kursiga meesha oo lagu tiicsado korkiisa intaan fuulaan fadhiisan jiray saysan iisoo gaarin. Iyadana markaasay waxay ku istaagaysay kuraastay ku istaagaysay, socod maysan aqoonin, kursiga ma soo kori karto, bartaasaa isku ilaali jiray. Hadda markaan soo xasuusto mararka qaar waan qoslaa, laakiinse ugu yaraan anigana waan ogahay markaas inaysan ahayn ficilkaas ficil saxsan oo toosan, oo cunugtii way yartahay, way ii baahan tahay, hooyadeeday u baahan tahay, xaq bay u leedahay. Balse ani ugu yaraan waxaan doortay inaan iyada dhibaateynin, inaanan ku qaylinin, "Amos, ha oynin, iga fuuq, isii daa," intaan la dagaalami lahay cunugtaas yar. Waxaan go-aansaday inaan oohinteeda ku daayo, anigana aan is ilaalsho oo kor aan koro, iyadana meesheeda ay ku ilaalo noqoto. Waayo kama tegi kari, ma seexan kari, waxaan ku qasbanaa inaan maantan ag joogo. Haddii isoo gaartana inay maantan ay kortay rabtaa. Anigana qof waxaan ahay bacdisita maanta inuu matago u baahan. Hadafka aan tusaalahan ka leeyahay wuxuu yahay, mararka qaar xataa waajibaadkaaga hooyanimo hadday duruufta kuu diido inaad gudato, Ugu yaraan cunugana ilaali, ammaankiisa ilaali, ha ku xadgudbin, adigana naftaada ilaali, space yeelo. Yacni weligaa naftaada waxaysan qaadi karin ha ku qasbin, naftaadana ka taxadar, waayo intaad adiga fiican tahay ayay ciyaalkaagana fiican yihiin. Inta adiga aad daalan tahay, ciyaalkaaga way kugu daalayaan. Inta adiga farxad la-aan ay ku hayso, caruurtaada farxad la-aan ayaa hayso. Sidaas darteeda me time waa inaa yeelataa. Haddaadan adiga naftaada waqti siinin, naftaada haddaadan ka taxadirin, ilmo kama taxadari kartid, waayo adiga waxaad ku shaqaysaa bateri. Baterigaagana wuxuu yahay nasiino iyo dabacsanaan naftaada u dabacsan tahay. Muuqaalka inuu sii dheeraada ma rabo, halkan ayaan kusoo gebgabeynayaa. Su-aalihiina haddii ay jiraan mawaadiic inaan kasoo hadlaa u baahan tihiin, dhammaan commentiga igula wadaaga. Insha Allah mawduucii aa idin ballan qaaday oo jadwalka hooyada asagoo dhammaystiran oo aad soo daabacan kartaana, insha Allah waa idinla wadaagayaa. Inta aan ku kulmeyno muuqaalkan lamida, waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.